In ka badan 45 askari oo ka mid ah askartii Muuse Biixi uu geeyey aagga buurta Gacan Libaax ee maanta dagaalka tooska ah la galay ciidamada xoogaga Garxajis ayaa goor dhoweyd isku dhiibay ciidamada Garxajis kadib markii ay ku jahwareereen buurtan oo ay kala garan waayeen, ciidamadii kale ee naflacaariguna ay gebi ahaanba aagaga isaga baxeen. Ciidamadan waxaa hogaaminayay markii horena Muuse Biixi uu kusoo daray rag lacag lagu siinayo in ay ciidanka hogaamiyaan wadooyinka, buuraha, boholaha iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee Gacan Libaaxna ay la socodsiiyaan, maadaama inta badan ciidamada xasiida laga keenay ee Gabiley iyo kuwa Habar Jeclo aysan wax badan ka garanayn buurtan Garxajisku caanka ku yahay ee Gacan Libaax. In ka badan 35 askari ayaana saraakiisha hogaaminaya ciidamada xaq u dirirka ah ee wax iska caabinta awoodda badan ee Garxajis ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen, ugu dambeynna ay isdhiibeen. Abbaara labadii ama waa 8dii fiidnimo xilliga salaada cisho laga baxo ayaa ciidamada xaq u dirirka ah ee Garxajis ay dareemeen dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale aagaga kala duwan ee ciidamadan ay sida weyn ugu jahwareersanaayeen. Waxaana si toos ah loogu diray sahan kooban oo soo ogaaday dhaqdhaqaaqa ciidamadan iyo sidoo kale in ay yihiin ciidamo aan garanayn meel ay u socdaan iyo sidoo kale meel ay ka socdaan toona oo ah gaas fariisin uun ka dhigtay. Kadib baaritaano iyo korjoogteyn lagu sameeyey goor dhoweyd ayaa gebi ahaanba ciidamadu ay u daateen. Muddo daqiiqada ka hor ah ayaana askarigii ugu dambeeyey gacanta lagu dhigay. Ciidamadu waa ay hareereeyeen, waxaana xabad ay socotay muddo dhowr daqiiqo ah. Ku dhowaad 10 daqiiqa marka ay xabaddu socotay ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogaga wax iska caabinta Garxajis waxa ay si toosa ugu sheegeen ciidamadan inaysan leyn doonin, ay isdhiibaan, islamarkaana ay gacmaha kor u taagaan oo hubka dhulka dhigaan, taas oo ay sameeyeen. Askartan marka la tiriyey waxaa lagu sheegay in ay ka badan yihiin ilaa 30 askari oo ay yihiin 30 ilaa iyo 40 inta u dhaxaysa. Waxa ay intooda badan u badan yihiin ciidamadii Muuse Biixi ay isku jifada ahaayeen ee xasiida ku soo karay oo aan garanayn dagaal, buuro iyo sidoo kale marka boholaha rasmiga ah ragga ragga ah isku galayaan la iskuna shiilayo. Inta badan ciidamadii Habar Jeclo waxa ay fahmayeen buuraha, waxay sidoo kale kaga dhow yihiin kuwa xasiida Gacan Libaax, waxaana ay ahaayeen kuwo aada u feejigan oo gebi ahaanba isaga baxay aagga buuraha marka uu aasku madoobaaday. Balse ciyaalkan oo u badan kuwii lagu qoray magacii lagu dagay dad badan ee shaqo qaran loogu bixiyey, Muuse Biixina uu weli ka dhiganayo xaabada carruurtii sidaas ahayd ayay ka mid ahaayeen. Xasiidooda ayay ku soo koreen. Qaar ka mid a ayaana waxay sheegeen weligoodba inaysan arkin magaalada Hargeysa oo dawaafo orod iyo gaari lagu soo mariyey markii ay imaanayeen aagga buurta Gacan Libaax, taas oo muujinaysa in carruurtan ay yihiin ciyaal maskaxda laga cunay, lasoo qalday oo aan wax badan ka ogeyn xaaladaha rasmiga ah. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxay u muuqdaan in si weyn ay uga jawaabayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah iyo tillaabooyinka ay qaadanayaan. Waxay sidoo kale u muuqdaan in tillaabooyinkoodu ay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidii ay meel cad uga istaagi lahaayeen. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana hadda waxa uu ku jiraa xilligii ugu adkaa, waqtigii uusan garanayn wax uu sameeyo iyo sidoo kale xilli adag. Caruurtan ayaa muuqaalo iyo sawiro laga helay oo kokooban waxay muujinayaan iyaga oo ehelkooda ka dalbanaya in ay soo doonaan, islamarkaana waxay u mahad celinayaan xoogaga Garxajis ee gacanta ku dhigay oo ay sheegeen inaysan wax dhibaataa u geysan, ehelnimo ay u muujiyeen, walaalnimo ay tuseen, ay soo dhoweeyeen, ayna u sheegeen in aan loo baahnayn in ay iswareeriyaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM si walba ayay isku dhiibeen, si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayayna ugu muuqdaan in ay meesha uga saareen caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay kala kulmeen dhanka xoogaga Garxajis. Xoogaga Garxajis hadda xaalku kama qasna, wax dhiba ma hayaan, deegaankooda iyo buurahooda, boholahooda, godadkooda iyo dhagaxyadooda ayay ku dhex jiraan. Iyaga ayaa iskale oo ka ab ka ab waa ay soo dhex taagnaayeen, mana aha markii ugu horreysay Aagagaas ay tagaan. Nafalcaarigu si weyn ayay u jabeen, si weyn ayay u guuldaraysteen, balse iyagu gurigooda ayay joogaan. Waxay ku qasbanaadeen in ay ka cararaan qaar ka mid ah ciidamadoodii. Ciidankan ayaana gaadiidka la gubay iyo kuwa la qabsaday qaar ka mid ah ay saarnaayeen gaadiidka, waxayna xaqiijiyeen ciidankan saddexda gaari ee laba ka mid ah laga gubay midna laga hayo naflacaariga SNM, saddexdaba inay saarnaayeen ciidamo Habar Awal ah oo baaba'ay, jabay, islamarkaana fahmi waayay cimilada deegaanka. Caruurtan xasiidda kusoo kortay waxa ay sheegeen in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira in caruur dambe laga soo qaado dhankaasi Gabiley lana keeno buurta Gacan Libaax. Waxayna sheegeen inay uga digayaan cunugii dambe ee faamilkiisa iyo reerkiisa laga soo qaadi lahaa buurtana la geyn lahaa in halkan aysan ahayn meel cimilo ahaan uu la qabsan karo. Waa buuro roobab ka da'ayaan, wada bohol ah, wada god ah. Waxay sheegeen sida uu gaariga u socdo inuu hal mar bohol gelayo oo ay adag tahay in laga saaro. Sidoo kale qofka caadiga ayay sheegeen in habeenkii oo kale marka uu dhaho buurtan amartid in uu jabo laga cabsi qabo, maadaama boholo mararka qaar uu qofku ku dhacayo, mararka qaar godo toosa ah ku dhacaysid oo lagaa soo jiidayo. Ayna sheegeen inay garan la'yihiinba buurtan iyo sida dad caadiya ay ugu nool yihiin. Sidoo kale arrintan ayaa waxay u muuqataa inay sababtay in gebi ahaanba meesha ay ka baxaan wax walba oo la xiriira naflacaarigan SNM iyo sidoo kale jabka soo gaaray, guuldarooyinka gaarka ah ee soo gaaray iyo sidoo kale ceebta dul hoganaysa ayaana waxay ka dhigan tahay in marba mar ka dambeeya uu xaalku faraha kasii baxayo, ayna garan la'yihiin wax walba oo uu ku dhawaaqo islamarkaana uu noqdo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana jabay, guuldaraystay, fashilmay. Muuse Biixina waxa u muuqdaa in ceebtii ugu badnayd uu ku jiro. Hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi ayaa loo celin doonaa xasiidiisii sida xaalku u muuqdo, waxayna ka dhigan tahay tillaabooyinka socdaahi in la isugu tegi doono dhankaas iyo marka la fiiriyo gudaha magaalada Hargeysa iyo aagga madaxtooyada, nin walbana gurigiisa uu aadi doono. Hargeysa waxaa iskale oo u haraya Garxajis, iyaga ayaana looga dambeynaya. Sidoo kale ninka lagu magacaabo ama gobolka la yiraahdo Togdheer iyo Burcana Garxajis ayaa iskale, iyaga ayaana looga dambeynaya. Muuse Biixi waxa uu aadayaa xasiidiisii, galeydiisii iyo Gabiley, waxaana si toos ah uu mar kale u falan doonaa beerihiisii, balodyadii iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee uu ku qabsan jiray dhulalka Hargeysa. Dadka ayaana u muuqataa tani inay soo afjarayso. Korneyl Caare ayaana ku hanjabay in gebi ahaanba ay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan, sidoo kalena ay si toosa u muujinayaan waaye aragnimadooda, kartidooda, dagaalkooda, xooggooda, awoodooda iyo sidoo kale in ay diyaar u yihiin iska caabinta wax walba oo la xiriira nidaamka naflacaariga ah iyo sidoo kale go'aanadooda. Hogaamiyaha sare ee nidaamka naflacaariga SNM ayaana arrintan ay qoorgoyn ku tahay. Warqabad TV ayaana idiin haya war walba oo soo kordhaya, sidoo kale xaaladaha taagan qaabka ay dhinacyadu uga jawaabaan.